Xaafadda Islii ee Soomaalidu degtay ee magaalada Nairobi ayaa ah xaafadda ugu liidata dhanka nadaafad darrada marka aad eegto xaafadaha kala gedisan ee magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Wadooyin badan oo ku yaala xaafadda Islii waxaa ceegaaga wasaq iyo qashin aad u badan. Waxaa sidoo kale wadooyinka jiifa biyo wasaq ah, kuwaas oo caqabad weyn ku haysa isku socodka dadka iyo gaadiidka. Haddaba waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana weydiinay waxa sababta u ah nadaafad darrada ka jirta.
Nadaafadda waa shay qaali ah, laakiin aniga waxaan sheegayaa macnaha dowladda nadaafad ma qaado mogtee, dadka iyaga nadaafadda iska qaadaan. Gurigaada hataa gurigaada wasaqta adaa iska qaadaysaa. Hadda ka hor Xildhibaan Yuusuf uu ka hadla, wuxuu dhahay wasaqta annaga hataa annaga lacagta iska bixina, annaga iska qaadna. Marka dadka waxaa waaye guryaha lacagta wasaqta intay lacagta bixin lahayn joqoraa u dhiibayaan, waxay dhahaan kaxa kusoo tuur. Marka taasaa keentay in macnaha oo joqoraaga uu soo qaada laamigu iska dhex dhigaya. Marka nadaafadda xoogaa dadka oo weli oo mataqaana xaafadda, maadaama ay Islii xaafad tahay, suuqna ay tahay, taasaa keenaysaa. Gurigaada wasaqta ka soo bixinaysa, joqoraa u dhiibaysaa, 20 shilin siini, waxaa leedahay mataqaanaa kaciga tuur. Marka joqoraagu soo qaadaya oo laamigu dhex dhigaya, taas ayaa keenayso. Mideeda kale anaga de mataqaanaa Soomaali haddaan naho xoogaa mataqaanaa aad baa mataqaanaa nadaafadda ugu xunnahay runta marka laga hadlo. Sababtay tahay meel kasta hadda biyaha, meel kasta biyaha buuxaan. Biyaha waxaa keenaan dadka oo maqaaxidaha nyinyin oo xaafadaha meesha suuqaha ku leh, waxba waasha iska dhaqaan, biyaha waxay kusoo shubayaan laamiga kusoo shubayaan, ma fahantay? Marka bulaacooyinka oo dhan asaa ku xirmanayaan. Nadaafadda xoogaa waa ku xunnahay Islii haddaan naho ee mataqaan taasaan kusoo.
Magaalada qashinka laga keena lagu soo shubaa, ciddanayna ma laha, dowladda ma laho. Magaalada madaxweynaha xafiisaha dhan magaalada waaya. Marka meeshaas wasaqdi laga soo aruuriya inta lagu shubaa, magara cid danayna ma laha. Waa dad becsharo leh ayaa ku nool. Marka cid danayna ma laha. Marka anaga dowladda waxaan rabnaa inay noo hagaajiso magaalada oy wasaqda nooga qaado, barabaraa noo dhisto, wax walba naga saafi naga dhig. Waayo cuduraa jiro, koleera aa jiro, ilmaha shuban iyo xaar baa nooga dhaca mar walba, way naga jiridaan ajiliya wasaqay nooga jiridaan, waxna danaynaa ma laha.
Waxaan codsanahaynaa inaan magaalada oo qashinka lagu shubin, dadkan qashinka oo county council u xilsaaran inay magaalada nadaafad darada ay ka joojiyaan. Magaalada oo townka qashinka marka lagu shubo, dadka qashinka ka shubo waa la qabtaa, uu la xiraa. Magaaladan Islii markii qashin lagu shubo, wax oo daryeela ma laha. Nadaafad darada iyo cudurka iyo jirada waxaana keena.
Nadaafad darrada Islii waa meesha ugu qashin badan Nairobi, waa meesha qashinka loo keeno Nairobi, qashin qubka Nairobi. Ma jidho cid ka hadlaysa, mana jidho dee cid wax u qabanaysa. Shacabka Islii waxaan leenahay sidaan isu dhaama, sidaan maxay tahay, si ma ahan inaad dhex seexataan qashin qubkii magaalada. Waa laga fiicanya idinkoo dabaqyadaa dheer degan inaad qashin qub hoostiina ku yaalo, wax fiican maahan. Wadooyinka iska dhisa, qashinkana iska qaada, Ilaahin ka baqa. Meesha indhanoo qashinka Kenya dhan laisku keenana waa Islii.
Shacabka ku nool xaafadda Islii ayaa marar kala duwan cabasho ka muujiyay nadaafad darrada ka jirta xaafadda Islii, ayagoo dowladda ka dalbaday in ay ka jawaabto cabashadooda, xalna u hesho nadaafad darrada ka jirta Islii.
Maandeeq Saalim, CNA TV, magaalada Nairobi.